Bismi illahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aley wasalam. Ugu horeynba Ilaahay baa mahad leh ina soo gaadhsiiyey maalinta farxadda badan ee Ciidulfitriga. Ugu horeynba halkan waxaan hambalyo iyo salaan qaaliya uga dirayaa ummadda Islaamka meel kastoo adduunka daafiisa ay joogaan. Gaar ahaan waxaan halkan salaan iyo tahniyad uga dirayaa asxaabtayda, eheladeyda kala duwan meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii kala duwaneyd aynu bishiina dhaaftay Rabadaan aynu samaynay. Ilaahayna dembigeenni ha dhaafo. Waxaan kaloo aan u ducaynayaa cid kastoo xanuunsanaysa in Ilaahay caafiyo, iyo cid kastoo dhimatayba Ilaahay inuu naxariisto. Waxaan rajeynayaa in insha Allah culimadeenna kala duwan iyo waxgaradkeenna bishii Rabadaan laga aqbali doono, dhammaantiinbana laynaga aqbali doono baaqyadii nabadeed ee kala duwanaa. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa hayna gaadhsiiyo.